Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waa kuma wasiirka diiday in uu wareejiyo xilka wasaaraddii uu wasiirka ka ahaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn arrinkaa la xiriirto. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan hub iyo ciidan xooggan isaga oo wato ayuu u tallaabay deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qas iyo fowdo weli ka soconaya magaalada Hargeysa iyo ciidamo daacad u ah Muuse Biixi oo la sheegay in ay beegsanayaan dhallinyaro shalay banaanbaxyo waaweyn fuliyey ama markaasi qabanqaabiyey. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaadna ogeyn oo ka socda Villa Soomaaliya. Xoga arrinkaa la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilowno. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iska diiday ama markaasi diiday inuu wareejiyo xilkii wasaaradda ee uu hayay. Wasiirkan ka dhuuntay xil wareejintiisa ayaa waxaa dul taallo ilaa iyo 10 su'aalood oo loo diray, kuwaas oo markaasi muhiim ah islamarkaana loo baahan yahay in laga jawaabo. Haddaba daawadee, su'aalaha intaana guda gelin, wasiirkii hore ee boostada isgaarsiinta Injineer Cabdi Sheekh Axmed ayaa ka maqnaa xafladdii xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda. Waxaa booskiisa buuxiyey wasiiru dowlaha. Cabdi Sheikh ayaa dalka ka dhoofay 30kii bishii hore, waxaana la aaminsan yahay inay arrintan la xiriirto eedaha musuq maasuq ee wasiirka loo haystay ee la xiriiray mashaariicda wasaaradda. Agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda oo aad uga faraxsan isbeddelka wasaaradda ka dhacay ayaa 10 su'aalood u diray wasiirkii hore inuu ka soo jawaabo, maadaama uusan wax xil ah haynin oo uusan saameyn ku yeelan karaynin. Wasiirka, waxaa dalka ka dhooftay adigoo aan wareejin xilkii aad haysay muddo 2 sano ah. Sidoo kale sanadkii 2020kii markaad iska casishay hay'adda isgaarsiinta qaranka, wax xil wareejin ah maadan sameynin. Miyaadan ogeyn inay waajib tahay inaad xilka si rasmi ah u wareejiso? 2, wasiir, waxaa lagaa sugayay inaad ka warbixiso mashaariicdii ay ku guuleysteen laba shirkad Soomaaliyeed oo aad u kala wareejisay ama markaasi aad u wareejisay shirkad shisheeye iyo shirkad aad adigu leedahay. Sidoo kale, maxaa ka jira inaad samaysatay shirkad aad doonaysid inaad ku shaqaysato? 3, wasiir, sanadkii 2020kii markaad is-casishay waxaad sheegtay in wasiirkii markaasi xilka hayay uu hortaagnaa hirgelinta sharciga isgaarsiinta qaranka. Haddaba ma noo sheegi kartaa qodobada sharciga ka mid ah ee aad fulisay labadii sano ee aad xilka haysay? 4, wasiir, sanadkii 2020kii markaad is-casishay waxaad sheegtay in shirkado gaar ah ay haystaan hay'adda isgaarsiinta. Maxaad ka qabatay shirkadahaasi? Maxaa ka jira in maareeyihii aad magacowday August 2021kii ay kuu keentay isla shirkaddii aad sheegaysay inaad la dagaali doonto? Gaariga V8-ka ah ee aad wadatay shirkadee ayaa kuu iibisay? Wasiir, isla warqaddii iscasilaadda 2020 waxaad ku sheegtay in xubnaha boodhka hay'adda ay ka jirto dano isdiidan, conflict ah. Ma jirtaa dano isdiidan oo ka weyn inaad ina adeerka koowaad aad u magacaawdo maareeya hay'adda isgaarsiinta? Wasiir, shaqaalihii wasaaradda waxaad isugu dartay qaar aad gunnada ka dhintay iyo kuwo aad kala wareegtay nambarkii shaqaalaha rayidka, adigoo ku beddeshay dad xigtadaada ah oo liiskooda la hayo. Siday arrinkaa kaaga suurtowda adigoo nin aqoon-yahan ah? 7, wasiir, waxaa laga sugayay inaad howlaha wasaaradda dardar geliso. Wax isbeddel ah maadan sameynin, xataa laba agaasimo waaxeed maadan kala bedelin. Maxaa ugu wacnaa fadhiidnimada hawsha wasaaradda? Su'aalaha kale ee la isweydiinayo islamarkaana wasiirka dul hoganaya oo badan waxaa ka mid ah oo qodobka sideedaad ku jira: wasiir, waxaad wasiir u ahayd beel markaas bannaysay kursiga ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena la filayay inay madaxweynaha u dhowaato maadaama aad xidid ahaydeen. Maxaad kaalin siyaasadeed ugu yeelan weysay xulista xildhibaanada iyo guud ahaan siyaasadda Mase mashaariicda ayaa ku indhatiray? 9. Wasiir, waxaad horay ula soo dagaashay boodhka hay'adda isgaarsiinta iyo shirkadaha isgaarsiinta. Waxaad la dagaashay wasiir dowlahaaga, Ra'iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo. Haddii dadka aad la dhaqmi karin, waxaa lagu kalifay inaad xil ummadeed kale oo raadsato, islamarkaana aad banaysay xilkaasi. 10. Maxaa kuu qornaa oo kugu soo xasuusan doonaa ama aan kaa qornaa oo lagugu soo xasuusan doonaa? Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dalka ee haatan xilka la wareegay, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa laga filayaa inuu xaliyo dhammaan tabashooyinkan oo ah kuwa markaasi in muddo ah soo taagnaa oo eedan ay tahay mid dul hoganayso wasiirkii hore ee wasaaradda, kaas oo ilaa iyo haatan lagu eedeynayo in markaasi uu sameeyey musuq maasuq xooggan oo lagu xasuusan doono inta uu markaasi xilka hayay. Haddaba waxaa la isweydiin doonaa, Cabdirasaaq Cumar Maxamed ma ka dhabayn doonaa ballanqaadyo hore looga diiwaan geliyey? Geesta kale daawade, haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya, kuwaas oo ah ama guluf loogu jiro magacaabista xilal dhowr ah oo ay ka mid yihiin xilka wasiirka ama xilka markaasi agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xilkaasi danaynayo xubno dhowr ah oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow dhow. Laakiin markan aynu eegno Somaliland, iyadoo aynu filayna inay gaamurtay dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, ayaa waxaa muuqata inay ahayd mid aan dhab ahayn oo lagu muujinayay in cid kale lagula ficiltamo oo markaasi Somaliland dhexdeeda awood ay isku sheegato. Somaliland waxaa ka taagan qallaaso xooggan. Qallaasahaasi waxa ay sabab u noqdeen in markaasi banaanbaxyadu ay xoogeystaan. Ciidamada booliiska ayaa rasaas nool nool adeegsaday iyaga oo doonaya in ay kala buriyaan ama kala eryaan dadka banaanbaxaya. Isirka Soomaaliga ah waa isku mid meel kasta oo uu joogo, waxaase kala bedelaan kara duruufaha iyo sida ay ku yimaadeen. Soomaalidu ma ogolaato cadaadis iyo in ruux xoog ku haysto ilaa tiisu ay ka dhammaato uu iska dhinto. Muuse Biixi waxaa arday u ahaa Maxamed Siyaad oo isaga iyo Farmaajoba ka soo liin cabeen, waxayna yaqaanaan qaabkii uu wax u xukumi jiray: kala dullaalid, isku dirid, eedda oo cid kale loo saariyo iyo xukunka wax kasta loo huro, haddii ay tahay naf la gooyo, guryo la dumiyo iyo gole bees oo la fuliyo. Muuse hadalkiisa aynu wax dhan ka eegno. Ciddii fidno, mudaharaad iyo abaabul gasha waa laga hortagayaa, mana laga aqbalayo in dalka la burburiyo. Mucaaradka uma muuqato in ay dibadbaxa ku dhigaan meelaha loogu talagalay ciidamada loogu diyaariyey. Waa arrin dembi ah qofkii mudaharaad sameeya, mana looga gambanayo dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl. Hay'adaha amniga oo xil saaran uma fiirin doonaan xasaanadda qofka uu leeyahay. Wuxuu isbeddelkan ku eedeeyey inay ku gambanayaan dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowl. Isagu waxa uu ku gambanayaa ammaanka inuu ilaalinayo. Dhibaatooyinka noocan ah waxay dhacaan marka shacbigu ay cabsadaan oo kalitaliye loo oggolaado in uu ummadda hogaamiyo. Laakiin shacab dhiifoon oo dhiiran looma sheegi karo waxaas iyo wax la mid ah. Muuse Biixi ayaa hanjabay isaga oo markaasi u digay siyaasiyiinta mucaaradka, una sheegay in uu qaadayo tallaabo haddii ay joojin waayaan banaanbaxyada ay sameynayaan. Arrintan ayaa ka dhigan in Muuse Biixi markaasi aanu diyaar u ahayn in xukunka uu wareejiyo, balse uu doonayo in uu awood isticmaalo. Muuse Biixi Cabdi ayaa laga dalbanayaa in doorasho uu geliyo Somaliland, waana arrinka ugu weyn ee haatan loo soo jeedinayo. Lama oga sida xiisadda Somaliland ay ku dambeyn doonto, laakiin waxaa jira warar isoo tarayay kol hore sheegayay in xisbiyada mucaaradka ay mar kale qabanqaabinayaan banaanbaxyo culculus. Banaanbaxyadii dhacay waxaa ku geeriyooday dad shacab ah, waxaa waxyeelo ka soo gaartay ciidamo boolis ah. Weli mucaaradku waxay ku baaqayaan banaanbax, halka Muuse Biixi uu diidan yahay.
Daawada barnaamijka nuxurka ayuu kaga imaanaya. Nabadgelyo.